كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين. ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون. يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون. يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون. وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون. ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم. قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم. قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما. ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين. إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaa daraskeena insha Allah aynu ka bilaabaynaa aayadda 62 suuratu Ali Cimraan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ina hada lahuwa alqasasu alxaq. Ina hada alkhabar, hada yacni warkii lasoo sheegay hore weeye. Arrinkaa iyo qisadaasi ama warkaa laguu soo sheegay Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam ee lahuwa isagunbaa ah alqasasu alxaq, warka dhabta ahi waa isagaba Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay.
Wamaa min ilaahin, wamaa ilaahun, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allah, alla mooyaane ilaah kaloo cibaado xaq u yeeshina ma jiro. Wa ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lahuwa alcasiizu alxakiim. Ilaaha subxaana wa tacaala casiiska aweeye, alqaalibu calaa amrihi fii mulkihi, mulkigiisa iyo amarkiisa ilaaha ku xooga leh een cidii ka hor joogsan karin, xakiimka ah ee suncigiisa iyo waxyigiisuba xikmad ku dhisan yihin. Waxaa aayaadkaa hore ay ka soo hadlayeen dariskeenii hore arrimaha ku saabsanaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam iyo hooyadii Maryama iyo arrimaha maaratay doodaasi ay la yimaadeen qoladaas sheeganaysa inay Ciise raacsan yihiin, laakiin aan raacsanayn inxiraafka iyo baadil ku jira. Doodii uu maaratay Nebigu calay salaam la yeeshay, Ilahay Qur-aanku soo dejiyey, iyo abhintii iyo markaasi habaartankii ugu dambeeyey, aayaddii u dambeysay baynu maraynay. Ilahay isagoo taa ka warramaya waxau ihi: ina haada la huwa alqasasu alxaq. Kaa laguu soo sheegay iyo warkaa lagu siiyey waa warka dhabta ah ee aan shaki ku jirin in diin islaamkuna xaqaasi yahay, waxa ay nimankaasi doonayaana baatil yahay. Ilaahay mooyaane ilaah xaq lagu caabudaana ma jiro. Ciise oo ay ku doodayeen inuu ibnullaahi yahay ama qeyb Ilaahay ka mida uu yahayna waxba kama jiraan weeye. Wamaa min ilaahin ila Allah, alla mooyaane ilaah kaloo cibaado xaq ula yeeshay ma jiro. Ilahayna waa casiiz fii mulkihi wa fii xukmih, xakiimun fii suncihi tabaaraka wa tacaala. Fain tawallow, hadday jeestaan oo iimaanka aada ugu baaqayso Ilaahay keligii in la rumeeyo hadday ka jeestaan, fa ina Allaha, Ilaahay, caliimun, waa og yahay, bilmufsidiina, kuwa fasaadkiiyo xumaanta wada Ilahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wayujaasihim, waana Ilaahay abaalmarin doonaa. Bimacnaa xilkaasi adiga uu kaa dhacay, Nebi Maxamedow caleyh isalaatu wasalaam, Ilaahay baa u shaqo leh waxa uu ka yeeli doono. Mar hadday iimaankii la gaadhsiiyey iyo doodii xaq ahayd ee lala dooday ay ka leexdeen, adiga kuwii xilkaas wuu kaa dhacay, waad gaadhsiisay xaqii, Ilaahay baa subxaana wa tacaala abaalmarin doona. Intaasi oo ku saabsan amba tacqiib u ah dariskaa hore iyo qisadaasi nimaati Maryama iyo axwaasheeda Nebi Ciise ku saabsan, markii Ilaahay subxana wa tacala intaasi kaga hadlay, waxaa halkan Ilaahay ka bilaabaya dood kale oo markaa ahlu kitaab dhammaanba ku wajahan, oo nimankaa kitaabka hore sheegtay, Towraad iyo Injiil ku doodaya ee labadaba inxiraafiya ama labadaba ka baydhay, Yahuud iyo Nasaara, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala markaa dood u soo jeedinaya. Qaala tacaala: qul yaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamedow, waxaad ku tirahdaa, yaa ahla alkitaabi, kuwa ahlu kitaabka ah ee kutubihii hore gacanta ku hayo, tacaalow, kaalaya, ilaa kelimatin, kelmad u kaalaya, kelmaddaasoo sawaa'in baynana, ay mustawin amruhaa baynana, arrinkeedu inoo siman yahay oo inaan kala lahayn, baynana wa baynakum, annaga iyo idinka dhexdeenna kelmad inoo dhaxaysa isugu kinkeeno ii kaalaya. Kelmaddaasoo ah hiya anlaa nacbuda ila Allah, inaynaan caabudin Ilaahay mooyaane cid kale inaynan caabudin, walaa nushrika bihi shay-an, Ilaahayna aynan waxba ugu shariig yeelin oo aynan cidna wax la wadaajinin, walaa yattakhida, inaanu ka dhiganin, bacdunaa, barhkeenba, bacdan, barhka kale, arbaaban, rabbiyo la caabudo, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, oo aynaan macnaa inagu rabbiya iska dhiganino. Anna rabbi idiin sheegan maayo, idinkuna ma sheegan kartaan, cid kalena ma sheegan karto. Addoommo Ilaahay oo rabbi u siman aynu noqonno oo Rabbiga wada caabudno. Fa in tawallow, hadday jeestaan oo ay taa kaa diidaan, faquuluu, waxaad tidhaahdaan adiga iyo inta ku rumaysay mu'miniinta ahi, ishhaduu, markhaati ka ahaada ahlu kitaabow, biannaa muslimuuna, biannaa muwaxiduuna Allaha tabaaraka wa tacaala, inaanu Ilaahay u hoggaansanno towxiidka anugu aanu haysanno aanu ku dhegannahay, markhaati ka ahaada Ilahay subxana wa tacala hortii. Ahlu kitaab sidaa Ilaahay baa ku sheegay subxaanahu wa tacaala, kutub bay gacanta ku hayaan. Kutubtaasi kutub xaqa bay ahayd markay soo degtay, laakiin way xiraafiyeen. Waa Towraad iyo Injiil oo kala dambeeyey, labaduba kitaab Ilaahay oo xaqa bay ahaa, nebi xaqa baa lagu soo dejiyey, caqiido iyo maarata cibaado iyo mucaamalaad iyo shareeco dhab ah oo xaqiiqo Ilaahay soo dejiyey bay xambaarsanaayeen. Yahuudina kitaabkaasaa kumay deynin, way farafareeyeen, waxna way ka saareen, waxna way ku dareen.
Nasaarana waabuu ka lumay kitaabkoodii oo maarata may xafidin, dalaal iyo baadi bay ku dhaceen. Hase ahaatee waxaa loo tixgelinaya inay ahlu kitaab yihiin, ay kutubihii hore dugsanayaan baa loo tixgelinaya, oo xataa macaamilka lala macaamilayo gaalada marka lala macaamilayo ahlu kitaabku gaar bay ka yihiin. Walaa tujaadilu ahla alkitaabi ilaa bilatii hiya axsan. Sida loola doodiyo gaalka kale isaga loola doodi maayo. Waxay gowracaan waa inoo xalaal, dumarkooda waa xalaal, waa la guursan karaa, wahaakada. Yani gaalada kale taa ma laha, marka waa laga soo dhawaysanaya. Laakiin dood baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala, la dood. Waxaad tiraa Nebi Maxamed sala allah alay slam, ahlu kitaabow, kelmad inoo dhexa oo aan dhinacna u janjeerina, arrinkeedu inoo siman yahay, oo aynu Ilaahay subxana wa tacaala maarata yani la hoos tegayno isugu keenkeena. Kelmaddaas waxa weeye Ilaahay keligii inaynu wada caabudno oo inaan Ilahay u shariig yeelin. Waayo ka yidhi Cusayr ibnullah Ilahay buu u shariig yeelay, ka yidhi Ciisa ibnullahina Ilahay buu u shariig yeelay. Inaynaan rabbiya iska dhiganin. Rabbiga waxaa loola jeedaa rasuulku sala allahu calayh wasalam marka aayadda qur-aanka soo degtay, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaahi walmasiixa bna Maryam, culimmadoodii yuhuud iyo nasaaraba iyo Nebi Ciise ka dhigteen ilaahya la caabudo. Markaasaa nin saxaabi ahoo soo islaamo oo diintaa ka yaqaana kiristaanka yaa rasuulallaahi, dee anigaa nimanka ku jiri jiray oo may caabudin. Nabigu su-aal buu weydiiyey sala allahu alay wasalam, wixii Ilaahay xaaraantinimeeyey miyaanay u xalaalayn oonay ku raacin buuhi. Haa biri, way jirtaa. Wixii Ilaahay u xalaaleeyena miyaanay ka xaaraantinimey oonay ku raacin? Haa, way jirtaa. Fadalika cibaadatuhum iyaahum bu nabi sal slam. Cibaadada la sheegay waa intaas weeye. Wixii Alla xaraan ka dhigay haddaad xalaal ka dhigto oo lagugu raaco, rabbi baad sheegata. Wixii Ilaahay xalaaleeyey haddaad xaaraan ka dhigto, ama wixii Alla xarimay xalaal ka dhigto oo adiga saa lagugu raaco, adaa rabbinimo sheegtay, dadkuna waa kugu caabudeen. Marka taasaa loo jeedaa. Ilahay wuxuu leey walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban, inaynaan rabbi isu noqonino, innagu aynaan shareeco isu dejinine tii Ilaahay aan wada raacno. Intaa u sheego kaas kuu keenkeena dheh, hadday ku diidaan ay jeestaan, ogeysiiya idinku inaad dariiqa qaadateen oo muslimiin tihiin oo Ilaahay u hoggaansateen. Yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabo, lima tuxaajuuna, maxaa ugu doodaysaana ugu murmaysaan, fii Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim arrinkiisa calayhi salaam, oo u sheeganaysaan inuu Ibraahim yahuudi ahaa oo yahuudda ka mid ahaa? Maxaa u sheeganaysaa? Walxaal maa unzilat atawraatu, towraadba aan la soo dejinin, iyo walinjiilu, injiilba, min bacdihi, ilaa min bacdihi, isaga dabadii mooyane aan la soo dejinin. Afalaa tacqiluuna, miyadan caqli lahayn markaasaa ku doodaysaan ee qowlkiina baadilka aad soo dhigaysaan? Yahuudi waxay yidhaahdeen Ibraahim annagu naga mid ah oo diintayada towraad buu haystay. Nasaarana waxay yidhahdeen saasi leeg. Ilaahayna waa ka diiday subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay leeyahay maxaa ugu doodaysaana ugu murmaysaa Nebi Ibraahim arrinkiisa, iyadoo og tihiin in towraadi ka dambaysay Nebi Ibraahim, injiilina ay ka sii dambaysay, oo isagu intaba uu ka horreeyey Nabiyullahi Ibraahim muddo dheer, aada u dheer uu ka horreeyey. Waayo Nebi Muusena wuxuu ku abtirsanaya Nebi Ibraahim oo weliba aada uga fog, Nebi Ciisena waabuu de xagga hooyuu kaga abtirsanaya Nebi Ibraahim calayhi salaam oo isaguna aada uga sii fog. Markaa see u tidhaahdaan Ibraahim baa yahuudi kahaa ama kiristaan ahaa? See u tidhaahdaan? Miyaydaan caqli lahayn ba Ilahay ley subxana wataala. Afalaa tacqiluuna, caqli miyaydaan ku shaqaynaynin? Waxa doontaan ba iska odhanaysaan. Weliba khaasatan waxaa kala duwan altawraat walyahuudiya, waxaa kala duwan alinjiil walnasraaniya, waa laba kala duwan. Towraad waa kitaabkii Ilahay la soo dejiyey, Muusana lagu soo dejiyey, xaq buu ahaa. Laakiin addiin alyahuudiya diinta la yidhaahdo ee magacaasi gaarka u lihi waa wixii ay qooshqooshteen, ay ku dareen, ay ka saareen, iyagu ay dejiyeen, ee inta doonayeenna ka saareen ina kusoo dareen ayaa diin alyahuudiya la yidhahda. Marka diin alyahuudiya iyo atawraad waa kala laba, waa inaad kala ogaataa. Alinjiil waa kitaabkii Ilahay la soo dejiyey xaqa ah, laakiin diinu nasraaniya marka la leeyahay waa wixii iyagu ay dib u sameeyeen ee ay markaas yani ay qaldeen ayaa nasraaniya la yidhahda. Marka taasina way kasii daran tahay oo towraad iyo injiil baaba Nebi Ibraahim ka dambeysay, wixii iyagu ay kusii dareenna waaba kasii dambeeyey. Haa antum, haad waa tambiih, waa tambiih, yani waa baraarujin weeye, hooyay bay ka dhigan tahay. Antum idinku ahlu kitaabow, haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwiinaasi, xaajajtum waxaa ku doodeen oo ku muranteen, fii maa shay lakum bihi cilmun, aqoon aa u leedihiin baa ku muranteen, oo arrinka Nebi Muuse iyo arrinka Nebi Ciise. Dee kutubtii baaba haysaanoo wax kasta ku dara oo cilmi baa u leedihiin oo aqoon baa u leedihiin.
Falima tuxaajuuna, maxaase ugu murmaysaan, fii maa shay laysa lakum bihi cilmun, aydan aqoonba u lahayno Nabiyullahi Ibraahim warkiisii calayhi salaam. Yacni kuwa Towraad haysta hadday Nebi Muuse ku doodaan ee ku murmaan, khalad iyo sax kasta ka sheegaan, waa macquul, waa waxay gacanta ku hayaan weeye. Hadday kuwa ahlinjiil maata sheeganaya ku doodaanna, waa arrin macquul oo la garan karo, gacantaabay ku hayaan. Laakiin Nebi Ibraahim maxaa ugu doodaysaa ba Ilahay ley subxana wa tacala u sheegateen? Falima tuxaajuuna fii maa laysa lakum bihi cilmun, waxaydaan aqoonba u lahayn oo idan warkeedaba haynin oo arrinka Nebi Ibraahim iyo diintiisii xaqa ahayda maxaa u sheeganaysaana ugu doodaysaan? Wallaahu ilaahina yaclam, isaga ayaa ogsoon arrinka Nebi Ibraahim, wa antum idinku laa taclamuuna, ma ogsoonidin ba Ilahay ley subxana wa tacaala. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam towxiid baa Ilahay uu sheegay, Qur-aanka Ilahay kaga warramay subxana wa tacaala. Marka taa waxaa laga bari yeelayaa in aanu muxuu ahay aanay warka haynin oo doodda Nebi Ibraahim ay ku doodaan amba ay sheegtaan inay baatil tahay oo aanay taasi markaasi macquul ahayn. Laakiin hadday ku doodaan Nebi Ciise iyo Nebi Muuse iyo maa diimahoodii, dee been iyo run waxay doonaha ka sheegaan, waa wax macquul oo la garan kara wey. Lakiin Nebi Ibraahim kuma doodi kartaan ba Ilahay leey subxana wa tacaala, oo ma sheegan kartaan. Maa kaana Ibraahiimu, Ibraahim ma ahayn, yahuudiyan, yahuudi ma ahayn, oo diinta yahuudi ay sheegatay ee Towraad ay ka dhambaleen Nebi Ibraahim ma haysan, shaqana kuma lahayn. Walaa nasraaniyan, nasraanina ma ahayn, oo diinta ay nasaara sheegatayna ma ahayn Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam kuwa ku abtirsada. Walaakin hase ahaatee kaana wuxuu ahaa Ibraahim xaniifan buu ahaa. Xaniif macnaheedu waxa weeye waa maa'ilin can aladyaani kulliha ilaa diin alxaq, dhammaan diimaha baatilkaa mid ka fogaada oo diinta xaqa un u iisha oo ku tiirsada ayuu ahaa Nabiyullahi Ibrahim calayhi salaam. Kelmadda xaniif macnaheedu waxa weeye yamiilu ila diin alxaq aynama kaan, meel la meesha joogay siduu joogo, halka xaqu ka xigun buu u leexan jiray, baatilkana wuu ka tegi jiray wey macnaheedu. Marka xaniif buu ahaa ba Ilahay leh subxana wa tacaala. Musliman, muslim buu ahaa. Yacni kelmadda muslim casrigeeda waa maxay? Waa kelmad aada u qaaliya kelmadda muslim. Sidaynu isaga haysanay la iska idhahda maaha. Waxa weeye waa hoggaansani. Af Soomaali markaynu soo dhaweyno, muslim waa maxay? Waa hoggaansani, waa ruux Ilaahay u hoggaansan oo xagga Ilaahay u diray iyo waajibka Alla saaray aan ina ka baydhaynin, wixii Ilaahay ka joojiyeyna marna aan ku kacaynin. Muslimkaasi xagguu joogaa talo maanta? Waa yaryi maanta. Wixii Alla farayna yeelaya, wixii Ilaahay ka reebayna ka hadhaya. Hada huwa almuslim xaqi. Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim muslim buu ahaa ba Ilahay subxana wa tacala, hoggaansan u ahaa, Ilahay u hoggaansan. Marka nin Ilahay u hoggaansan iyo nin leexleexanaya oo kolba dhinac eegaya oo kanaa dimuqraadiyada iyo kanaa xorriyatulqowlah iyo kanaa shuuciyada iyo kolba dhinac eegaya, labadaas miyay heshiinayaan? Heshiin maaya. Muslim waa muslim wey, waa inaad hoggaansanaataa fii kulli amrin. Wamaa kaana ma ahayn Nabiyullaahi Ibraahim min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeelayna maba ahayno, kuwaana waa kasii fog yahay. Waayo wixii lagu dilay dabka lagu ridayba shirki ka carar bay ahayd iyo maanta la dagaalam ayaaba dab loogu tuuray. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ummadahoo dhan baa isku haysta, maxaa yeelay addoon Ilaahay oo qudwo ah buu ahaa. Ina Ibraahiima kaana umma qaanitan lilaahi walam yakun min almushrikiin. Nabiy llahi Ibraahim hoggaan buu ahaa ba Ilahay lehy subxana wa tacala. Inii jaaciluka linnaasi imaaman ba Ilahay subxana wa tacala ummadda bani aadamka baan hoggaan kaaga dhigayaa ba Ilahay subxana wa tacala. Muxuu hoggaan ku noqday? Muxuu ku mutaystay? Yacni Ilaahay buu u gaar noqday subxaana wa tacaala. Adduun oo dhan wixii uu ka tego Ilahay buu gaar u noqday subxana wa tacaala. Ilaa markii la yidhi gowrac ilmahaaga, uu gowracay. Ma halkaa dhaqaaqay markii la yidhi uu dhaqaaqay, sidii Allah, sidii Ilaahay subxaana wa tacaala amray uu yeelay. Wa Ibraahim aladii wafaa baa Ilahay Qur'aan ku sheegay. Nabi Ibraahimkii ballanka Ilaahay oofiyey baa la yidhi. Ilahay baa ku ammaanay subxaana wa tacaala. Marka Nabiyullahi Ibraahim mansiladaa iyo darajadaasuu leeyahay. Saa darteed bay Yahuud u sheeganaysaa oo Kiristaan u sheeganaya oo mushrikiintii sanamka caabudaysa yidhahdeen anaguna diinta Ibrahim baanu haysanaa. Ilahay intaba uu ka diiday subxaana wa tacaala. Ma kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman. Wuxuu ahaa muslim buu ahaa, diinta xaqaa u leexda. Wamaa kaana min almushrikiina, mushrikiinta sheeganaysana ka mid ma ahayn, lid bay isku ahayn. Nabiy llahi Ibraahim calayhi salaam waxaabaa loo dilo dabka loogu tuuray inuu sanam laayey oo sanamkii burburiyey. Markii Ilaahay ka reebay subxana wa tacala wax alla wixii sheeganayey ee Ilaahay subxana wa taala ka dhigay hogaansane muwaxida oo towxiidka ku dagaalamayey oo markaa diintan Islaamka iyo Nebi Maxamedna waafaqsan, Sida Ilahay Qur-aanka subxana wa tacala yidhi: millata abiikum Ibraahim huwa samaakum almuslimiina min qablu wa fii hada liyakuuna rasuulu calaykum shahiidan calaykum. Diinta haysataan waa diinta Nebi Ibrahim ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Tawxiidkaasi Ilaahay keligii la caabudayo ayaa diintii Ibraahima, taasaa idinkuna haysataan ba Ilahay leey subxana wa tacaala. Markii Ilaahay taasi subxana wa tacala halkaa uu dhigay ayaa Ilahay waxa uu tilmaamaya cidda ugu mudan ee sheegan karta Nabiyullaahi Ibraahim diintiisii. Faqaala tabaaraka wa tacaala: ina awla annaasi, ina axaqa annaasi, dadka waxa ugu xaq leh biIbraahiima, Nebi Ibraahim iyo sheegashadiisa waxaa ugu xaq leh liladiina kuwii itabacuuhu raacay fii zamaanihi, markii uu noolaa kuwii rumeeyey ee raacay ee asxaabtiisa ahaa ayaa ugu mudan cid sheegata oo ugu xaq leh. Wa haada anabiyu Muxamed sala allahu calayhi wasalam, nebigan Alla soo diray ee Qur-aanka lagu soo dejiyey, Nebi Maxamed ah, ayaa ku xaq leh inuu sheegto. Maxaa yeeley diinta Nebi Ibraahim waday ayuu Nebi Maxamedna wadaa sala allahu calayh wasalam, waa isku mid weeye. Hada nabiyu iyo waladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey ee nebigaasi Maxamed rumeeyey, kuwaasaa iyaguna xaq u leh inay sheegtaan Nabiyullaahi Ibraahim ugu xaq leh. Wallaahu Ilaahayna waliyu lmu'miniina, kuwaa mu'miniinta ah ee Nebi Ibraahim ku taxan Ilaahay gargaarahooda weeye, gargaaraya ee xafidaya. Allah ina xafide. Ilahay wuxuu leeyahay subxana wataala, cid sheegan kartaa ma jirton ahayn ummadda islaamka ah, Nebi Maxamed iyo intii rumaysay iyo intii Nebi Ibraahim raacday waqtigii uu noolaa ayuunbaa xaq u lahay. Cid kaloo sheegan kartaa ma jirta Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka halkaasaa Ilaahay dhigay Nabiyullahi Ibraahim, Ilaahayna aad buu u ammaanay. Innagana ummatu Maxamed haddaynu nahay, Ilahay wuxuu diintiinu waa diinta Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Marka cid kale oo maarata sheegan karta oo markaa ma jirta weeye. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waddat taa'ifatu min ahli lkitaabi low yudiluunakum. Waddad waxay jeclaysatay daa'ifatun kooxoo min ahlilkitaabi ahlukitaabka ka midi low yudiluunakum hadday idin lumin lahaayeen oo diinta idinka saari lahaayeen bay jeclaan lahaayeen. Wamaa yudiluuna mana luminayaan ilaa anfusahum nafahooda mooyaane, cid kalena lumin maayaan. Oo markay ficilkaa ku kacayaan iyagunbaa dalaal iyo kufri sii kororsanaya. Wamaa yashcuruuna mana dareensana arrinkaa ay ku kacayaan. Aayaddan sababnasuulkeeda waxay culimadu tilmaamaan niman yahuuda ayaa maaragtay yani waxa ay u tashadeen inay saxaabada qaarkood fidneeyaan, Mucaad binu Jabal iyo Xudayfa bin Alyamaan iyo Camaar binu Yaasir iyo ajiladii saxaabadii waaweyneyd ee yacni qudwada ahayd ee maaragtay cajiibka ahayd ayay dhahaan kuwa aynu weerar ku qaadno, nimanka aynu maaragtay waswaas ku furriyo tashuushoo Nebi Maxamed ka kufriya. Hadday intaasi kufrido oo diinta ay ka hadho, saxaabada kalena way shakiyi doonaan oo way ka tegi doonaan Maxamede, aan kuwaa weerar ku qaadna bay dhahan. Taasay isku dayeen. Ilahay subxana wataala wuxuu soo dejiyey waxay jeclaysteen niman ka mida yahuudda, ahlu kitaabka yahuudda hadda loola jeedaaye, inay xaqa idin seejiyaan oo dariiqa xaqa idinka duwaan bay jeclaysteen. Markay sidaa yeelayaanna idinka wax idin yeeli maayeen ba Ilahay leey subxaana wa tacaala, ee naftooday wax yeelayaan. Maxaa yeelay dalaal iyo kufri bay ku jireen iyagoo garanaya inay ku jiraan oo diintoodii ka baydhay. Wa maca daalik markay ku dadaalayaan qof mu'min oo Ilaahay rumaysan inay sii ambiyaanna, iyana waa dalaal kale sii kororsanayaan. Wamaa yashcuruuna mase dareensanaa inay Ilaahay kasii fogaanayaan ee kufri iyo gaalnimo kusii fogaanayaan oo dalaalkaasi iyo maata ciqaabkiisu dushooda saaran yahay, taa isma oga ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa kaafir doonaya inuu cid kalena kufriga kusii beero, isagunbaa sii luminaya Ilahay leeyahy subxana wa tacaala oo cadaab sii kororsanaya. Yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, lima takfuruuna maxaa uga kufriyaysaan biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa maxaa uga kufriyaysaan oo u diidaysaan, walxaal antum idinku tashhaduuna aad qiraysaan oo og tihiin annahu xaqun inuu xaq yahay. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa taala, ahlu kitaabow, maxaa aayaadka Ilaahay u diideenee gacanta ku haysaan? Aayaadka Ilahay marka la sheegaya waa aayaadkii Towraad ama aayaadkii Injiil, khaasatan Towraad baa marka laga hadlaya oo yahuuddii baa arrinkan samaysay. Kitaabkii Towraad ay hayeen aayaadkii Nebi Maxamed tilmaamayay sifaadkiisa calayhi salaatu wasalaam ayaa ay diideen inay dafiraan, ay damceen sifaadka Nebi Maxamed lahaa iyo tilmaamihiisii ayay qariyeen. Ilahi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, maxaa u diideysaan aayaadka Ilaahay gacanta ku haysaan ee uga kufriyaysaan ee sheegaya Sifaadka iyo tilmaamaha ah ku haysaan ay sheegayaan aayaadkaasi inuu Nebi Maxamedna sifaadkaasoo kale leeyahay oo nebigii la sugaya uu yahay, idinkoo og oo markhaati ka ah, wa antum tashhaduun, idinkoo markhaati ka ah oo caddaan u og, maxaa u diidaysaa ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacala. Waa xujo ayaa lagu oogaya. Yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaaba, lima talbisuuna, maxaa ugu qaldaysaan alxaqa, xaqa maxaa ugu qaldaysaana, bilbaadili, baadilka ugu qaldaysaa, oo xaq iyo baadil maxaa isu dhex gelinaysaan ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Wa taktumuuna alxaqa, oo dabeedna xaqa aa qaranaysaan oo baadilka aa soo sarraysanaysaan, walxaal antum idinku taclamuuna aa ogsoon tihiin waxa aad samaynaysaan inuu baadil yahay. Waa xujo Ilahay ogyi subxaana wa tacala, niyaddooda Ilahay og yahay, ficilkooda Alla ogyi subxaana wa tacaala, waxay samaynayeen baa Ilahay ka shifaya subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay leeyahay, maxaa xaq iyo baadilka oo kala garanaysaan isugu dhex daraysaan oo baadilka markaa usoo sarraysiinaysaan, xaqiina aa u qaranaysaan, idinkoo arrinkaasina ogsoon oo garanaya? Arrintaasi laga hadlayo ee Ilahay subxana wataala ka warramaya waxa weeye waxyaalaha ay ku kici jireen nimankaa Yahuudda. Niman aada xirfad badan bay ahaayeen, khiyaamo badan, taagtig iyo baadilkooda aada maanta uga shaqeeya, ilaa maantana waa yihiin. Taxriif iyo taswiir bay la iman jireen. Taxriifku waxa weeye inay wixii muxuu ahaa yani xaq ah ee jira ay leexiyaan oo ay si kale u dhigaan. Taxriif baa la waa bedelaad, yani inay bedelaan macnihiisa, bedelaan amba xuruuftiisaba bedelaan. Taswiirku waxa weeye waa baadilkii amba beentii oo la qurxiyo wey, waa wax beena oo la qurxiyo, waa forgery, yani waxa yidhahdo shay beena oo la qurqurxiyo, loo ekaysiiyo kii xaqidaha loo ekaysiiyo. Taasay la imanayeen oo marwalba ay ku kacayeen. Markaasaa Ilahay leeyahy subxana wa tacala, maxaad xaq iyo baadilka isu dhex dhigaysaan ee xaqiina u qaranaysaan, baadilkiina u muujinaysaan, idinkoo arrinkaana garanaya oo aan maarata aanu idinka qarsoonayn? Wa qaala daa'ifatu min ahli lkitaabi, qaala tacaala, ilahay wuxu uhi, waqaalad waxay yidhaahdeen daa'ifatun, koox oo min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka ka mid ihi, waa yahuuddii, aaminuu, rumeeya bay yidhaahdeen, iyagoo iyagu dhexdooda wada hadlaya, biladii, kitaabkii iyo islaamka diintii, unsila lagu soo dejiyey, cala aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, Qur-aanka rumaysan, kitaabka lagu soo dejiyey rumeeya, wajha nahaari, ay awala nahaari, maalinta gelinkeeda hore, wakfuruu, ka kufriya oo diida, aakhirahu, aakhira nahaari, maalinta gelinka dambena ka soo baxa, lacallahum yarjicuuna, likay yarjicuu can diinihim, inay diintooda ka soo noqdaan baa laga yaabaa oo ay ka shakiyaan socodkiinaasi. Taswiirka iyo isdhexgelinta xaq iyo baadilka iyo maarata waxyaalahay ku kacayeen yahuudi ayaa ay ka mid tahay arrintani. Waxay mufasiriintu leeyihiin oo yidhaahdaan, sida Xasan iyo Sudi iyo laga soo warinayo, 12 nin oo yahuudii reer Khaybara oo weliba culimadoodiiah ayaa isballansaday. Waxay damceen inay sameeyaan taagtig aada u khatar badan. Waxay yidhahdeen, innagoo culimadii yahuuda ayaynu u tegaynaa Nebi Maxamed, dabeedna waynu dhegaysanaynaa, dabeedna waynu rumaynaynaa oo shahaadaynu qiraynaa oo diintii inuu xaq yahay oo nebi xaqa yahay oo ayaynu u qiraynaa. Marka deed aynu saa yeele ee maalintii aynu gelinka hore la joogno ee la tukanno ee islaam laynagu farxo, gelinka dambena waan ka dhaqaaqayna, waxaan leenahay maya maya, waxbaanu garan weynay, saan maanaan moodeyne, waa iska maarata yani diintiinu xaq maaha, saan idhaahna bay yidhahdeen. Maxay uga jeedaan taas? Waxay doonayaan dadkan ku xeeran ee muslimiinta ah ee maata Nabiga Maxamed rumeeyey, dad kitaab hore hayay may ahayn oo dadka badawa bay ahayn oo juhaala. Yahuudna waxaa lagu yaqaanaya kutubo hore iyo cilmi hore lahaayeen. Marka ina bixitaankoodaas wuxuu keenaya inay dadku yidhahdaan waa kuwii rumeeyey, waxbay garan waayeenoo dee qalad baa ku jira meesha. Marka hadday nimankii cilmiga lahaa hadday meesha ka dareeray, innaga maxayna dhigay inay dhahdaan oo inta kalena kasoo daba dareerto maata Nebi Maxamed la beeniyo. Waa taagtig khatar badan weeye, waana wax badan oo maata yani yahuuddu nooca ay sameeyeen way jirtaa xataa taariikhdii dambe, marar badan inta soo galeen haddana ay dhahay may may aanu saamaanaa moodayna, qalad baa jiray, waa ka baxaynaa. Amba intay ku dhex shaqeeyeen islaamka iyagoo islaamnimo sheeganaya oo magac islaam sheeganaya, culimo islaama sheeganaya, inay diinta dhexda ka bedeleen marar badan bay dhacday taariikhda. Ilaa maantana way shaqeeyaan, mustashriqiin niman ilaa baa shaqeeya oo magac islaam leh oo islaamka difaacaya inaad moodeyso, laakiin meelo qaara ka leexinaya. Ilahi wuxuu leey subxaana wa tacaala, maxaa waxay yidhaahdeen bay ilahay kooxdaasi ee ahlu kitaabka ahi, iyagoo iyagu dhexdooda markaa ballamaya, Aaminuu biladii unzila cala aladiina aamanuu wajha nahaar. Kitaabkii lagu soo dejiyey mu'miniinta Nebi Maxamed rumaysay waa qur-aankaeh, kitaabka aan rumayna maalinta gelinkeeda hore rumeeya, gelinka dambena ka kufriya oo ka soo baxa, lacallahum yarjicuuna, ka yarjicu can diinihim, si mu'miniintu ay diintooda uga shakiyaan oo ay dib uga noqdaan. Walaa tu'minuu ilaa liman tabica diinakum. Walaa tusadiquu, ha rumaysanina oo run inuu run sheegayo ha u qirina runta, ilaa mooyaane liman ruux tabica raacay diinakum, diintiina idinku raaca mooyaane mid kale ha u qirina inaad rumaysaan. Yacni waxa weeye nebigan inuu xaqiya waa og yihiin. Waxay yidhaahdeen cid aan kitaabkaa gacanta a ku haysaan aan waafaqin inuu nebi yahay marna ha qirina. Oo ballan dhexdooda ay ballamayaan wey, xaq kasta ha ahaado, rasuul kasta ha ahaado, hadduu ina waafaqana waa inoo rasuul, hadduu ina diidan naga waafaqi waayana inaga rasuul noomaha bay dhahayn. Go-aankaasay qaateen. Walaa tu'minuu ila liman tabica diinakum. Qul waxaa tahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ina alhudaa huda Allah, ina alhudaa hidaayadda iyo maartay xaqu iyo hanuunku huda Allaahi, ilaahay hanuunkiisa weeye. Yacni hanuunka Allah bixiye subxaanahu wa tacaala. Hidaayadda iyo hanuunkan ilahay wuxuu ka dhigay diin islaamkaasi, wixii ka soo hadhayna waa baatil aan jirin. An yu'taa axadun mila maa uutiitum, bian yu'taa axadun, in la siiyey haqirina, axadun axadna la siiyo, mila maa uutiitum, waxa laydin siiyey wax lamida in la siiyey haqirina. Halka horey ku xidhantahay. Walaa tu'minuu bian yu'taa axadun mila maa uutiitum, haqirina in axadna la siiyey kitaabka idinka laydin siiyey oo kale, ilaa liman tabica diinakum. Saasay halka soo gelaysaayo, istatnu halkaasuu ka imanaya. Ilaa liman tabica diinakum, mid diintiina raaca mooyaane mid kale ha u qirina sidaa. Aw yuxaajuukum, aw an bian yuxaajuukum, amase inay idinkula doodaan ha u qirina, cinda rabbikum, ilahay agtiisa idinla doodaanoo ay yidhahdaan waa idinkii noo qiray in kitaabkaygu xaq yahay, si aydan taa xujadaasi. Marka adduunkana ha u qirina, aakhirana iyo idinkula doodinoo ha rumaynino, marna ha qirina weeye. Marka aayadda macnaheeda lasoo ururiya macnuu wuxuu noqonayaa waxay yahuudi ku tashadeen ay go-aan ku qaateen waxaa iyagu ay kitaabkoodaasi ay taxriifiyeen ay gacanta ula tageen, haddii nebigaasi waafaqana inay rumeeyaan dhahaan waa nebigii aanu sugaynay xaqa ahaa, hadduu ka baydhana inaanay marnaba rumaynin, walow kaana xaqan, xaqba ha ahaadee. Marka waxay dhahay in cid la siiyey kitaabka idinka la siiyey kitaab la mid a in cidna la siiyey ha qirina, mid idinka idin raaca mooyaane. Waxay kaloo idaan u qiraynin inay qiyaamahana idinkula doodaan xujo idinkaga dhigaan ayay maata keenaysaa oo idinka qaalib noqdaan haddii aad qirtaan Maxamed iyo asxaabtiisa iyo in diin xaqa la siiyey. Laakiin waxaynu ku taagnaana haddaynu yahuud nahay in towraadu inay xaq tahay, taasaynu weligeen ba haysananaa bay idhahdeen. Tii baana ilaa hadday ku taagan yihiin, baatilna way ku taagan yihiin. Qul waxaa taha nebi allow sala allahu calayhi wasalam, ina alfadla biyadi illaah, fadliga iyo deeqdu ilaahay gacantiisa ku jirta. Deeqda ilaahay bixiya waxaa ka mid ah nebinimada iyo waxyiga iyo doorashada ilahay addoomihiisa doorto, wax deeqda ilahay bay ka mid tahay. Ina alfadla biyadi illaah, fadliga iyo deeqdu ilaahay gacantiisa ku jirtaa, yu'tiihi ilaahay wuxuu siiyaa man yashaau, kii uu doona ilaahay siiya subxaanahu wa tacaala. Idinma xidhna haddaa yahuud tihiin, yacni reer bani israa'iil nebiyada laga soo saaro idinka idinma xidhna, ilaahay baa ku shaqale, ciduu doonuu siinaya. Ilaahayna subxaana wa tacala waxa uu siiyey nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam oo laga dhigay khaatim rusul ayaa ilaahay siiyey. Marka xaggee ka keenteen yahuudey inaad tirahda annagay noo xidhantay nebinimadu oo cidna raacda mooyaane cid kale nebi qoonsan mayno, xaggee baa ka keenteen? Wallaahu ilaahayna waasicun, ilaah subxaana wa tacaala ballaadhan weeye, yani waasicu alfadli waalcadaa, ilaahay deeqdiisa iyo waxbixintiisu way ballaadhan tahay oo ma soo koobna. Caliimun, isagaana og biman huwa ahluhu, cidda deeqdaasi ku xaq leh ilahay isagaa yaqaana subxaanahu wa tacaala, waanu siinaya. Yakhtasu ilaahay wuu ku gaar yeelaa biraxmatihi, naxariistiisa ilaahay ku khaas yeelaa man yashaau, cidda uu doono, kamaa khasa Muxamedan sala allahu calayhi wasalam binubuwati bikhaatim rusul, saa ilahay nebi Maxamed ugu gaar yeelay inuu yahay afdal rusul khaatim rusul. Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa iyo naxariistiisa isagaa ciddu doona ku gaar yeela. Wallaahu ilaahayna dulfadli alcadiim, ilaaha fadliga iyo deeqda weyn la weeye subxaanahu wa tacaala. Dulfadli alcadiim, fadliga weyn iyo deeqda weyn ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala oo ciddu doona uu siiya. Markaa macnaa inaad tidhahdaan cid kale nebi noqon mayso xaquma lihidin baa laleeyahy yahuudi. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala.
Wa min ahli lkitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayka. Ahlu kitaabka waxaa ka mida baa Ilahay yidhi, man mid baa ka mid ah, in ta'manhu haddaad ku aaminto, biqindaarin, bimaalin kaiir. Qindaarku maalka faraha badan weeye. Waatana suuradda xaggeeda kuso maray biqanaadiir almuqandara. Qindaarku marka waa maalka aadka u faraha badan. Qanaadiirna waxa weye waa jamaciisa, muqandarna waa jamaca jamaciisa, alqanaadiir almuqandara. Mid haddii aad ku aaminto maal fara badan, yu'addihi ilayka, kuu gudaya oo ku soo gaadhsiinaya oo ammaanada xejinaya. Wa minhum waxaa ka mid ah, man mid baa ka mid ah, in ta'manhu haddaad ku aaminto, bidiinaarin, hal diinaar, laa yu'addihi ilayka, aan kuu gudaynin amba aan ku soo gaadhsiinayno, kaa khiyaaminaya. Ilaa mooyaane maa dumta calayhi, inta aad korta inta aad tahay maat yani daa'imsan tahay, calayhi korkiisa, qaa'iman mid taagan. Ilaa maa dumta calayhi qaa'iman, inaad dul taagnaata mooyaane, mid hadaad ka dhaqaaqda ku khiyaamayaa jira. Daalika taasi waxay ku dhacaysaa khiyaamadaasi biannahum, bisababi annahum, sababta iyagu, qaaluu waxay yidhaahdeen, laysa calaynaa, korka iyaga dembi ma saara, fi lummiyiina, laysa calaynaa sabiilun fi lummiyiina, laysa calaynaa danbun, dembi korkayaga ma saara, fi lummiyiina, kuwa ummiyiinta ah. Ummiyiintu waa kayr reer Bani Israiil waxaan ahayn amba yahuud waxaan ahayn, ummiyiin ba u yaqaana. Kuwa ummiyiinta ah ee weliba khaasatan carab oo aan waxna qorin waxna akhriyin, xoolahooda inaanu iska qaadano wax dembi oo naga raacaya ma jira bay idhahdeen. Wayaquuluuna cala Allaahi alkadiba, Ilaahay bay been ku sheegayaan subxaana wa tacala, ka been abuuranaya, oo diintooda kuma jirto dadka kale xoolahooda inay u xalaal yihiin, diintooda kuma jirto. Ilahay bay u nisbeeyeen been. Wahum iyaguna yaclamuuna, way garanayaan inay beenaalayaal yihiin oy been sheegayaan. Waxaa Ilahay ka warramaya subxaana wa tacaala ahlu kitaabkaasi, weliba yahuud nimanka la yidhaahdo, oo aan maarata aayaadkan aada uga sii warramaya si gaara, in ay leeyihiin dhaqano kala duwan. Kaa hore Ilaahay subxana wa taala ammaanay, Cabdullaahi bnu Salaam, oo ahaa caalim yahuudiya oo xaqii gartay oo soo islaamay oo saxaabada nebiga ka mid noqday radia allahu canhum, ayaa tilmaantaa hore lahaa. Oo maaragtay nin baa wuxuu u dhiibtaa la yidhahdaa 1200 oo waqiyadoodoo dahaba ayuu u dhiibtay. Yacni waa aalaaf intaasoo garaam, maarata kunoo garaam weeye oo dahaba ayay u dhigmaysa. Muddana wuu kaga maqnaa, dabeedna sidiisibuu ugu yimi isagoo u hayo, wuu u dhiibay, waayo diintii baa xajinaysa iyo iimaankii. Mid kaloo yahuudiya jiro, Kacb bin Ashraf loon jiray, oo nin maarata muslimiinta ka midii u dhiibtay hal diinaar iyo wax la mid ah, oo uu ka dhaqaaqo ku soo noqday, uu yidhi isii, uu yidhi waxba kuma hayo. Marka waa laba mithaal oo dad bay matelayaan. Kaa horena ummad buu matelayaa iimaan leh oo diin leh oo ammaanay xajisa. Kaa dambana ummad buu matelayaa yacni aan diin lahayn oo khiyaamo ku socota, weliba ictiqaad baatilana ictiqaadsano. Yahuuddu waxay ictiqaadsanaayeen inay iyagu yihiin shacbullahi almukhtaar, dadkii Ilaahay doortay, abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu, dadka wixii iyaga ka soo hadhayna inuu yahay xoolo iyaga loo abuuray inay ku shaqaystaan. Walidaalika ina ninka carabka ah amba ninka kale maarata aan iyaga ahayn xoolihiisa inay iska qaataan xaaraan uma haysan, oo inuu dad yahayba may aaminsanayn. Markaasaa Ilahay sheegaya subxaana wa tacaala waxaa ku kalifaya inuu khiyaamo ku kaco ka yahuudigu. Waxay leeyihiin laysa calayna fi lummiyiina sabiil, ummiyiinta wax dembi ahoo naga raacaya inaan xoolahooda qaadano maba jiraan, inaan noo xalaal inaan iska qaadano xoolahooda. Taasay ictiqaadsanyihin ba Ilahay subxana wa tacala. Waa runtii waa laba mithaal oo aada u kala fog. Marka qur-aankana marka mithaal wanaagsan la sheegayo, waxa weeye waa fariin dadban oo lan leeyahay ku dayda, mithaalka xunna waa ka fogaada weeye. Qur-aanku dhammaantii wuu kula hadlaya, ima mubaasharatan wa ima hayra mubaashara. Aayad kastoo soo martaa ama toos bay kuula hadlaysaa, yaa ayuha aladiina aamanuu baa lagu leeyahay oo ka mid baa tahay, ama si hayr mubaashara lagula hadlayaa, wax xun baa la sheegaya, ka fogo baa lagu leeyahay, wax wanaagsan baa la sheegaya, ama dad wanaagsan ku daya baa lagu leeyahay, ama la kaale. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala dalika, taasi waxay ku dhacaysaa oo khiyaamadaasi ku dhacday, biannahum qaaluu laysa calayna fi lummiyiina sabiilun. Waxay yidhaahdeen ummiyiinta wax wadda ah oo anaad korkayga ay ku leeyihiin ama wax dembi ahoo naga raacaya maalkooda haddaanu qaadana ma jirto. Sidaa markay leeyihin ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, Ilaahay bay been ka sheegeen. Yaquuluuna cala Allaahi alkadib, yacni diinteeda saana faraysa markay leeyihiin, Diintuna diintii Ilaahay ay tahay, Ilahay bay ka been abuuranaya subxaana wa tacaala. Wahum yaclamuun, iyagoo saasi ogsoon. Balaa man awfaa bicahdihi wattaqaa faina Allaha yuxibu almuttaqiin. Balaa bal calayhim fiihi sabiil. Sidaas ay sheegayaan ma ahee, wax alla wixii ay qaataan in dulmi ku qaataan dembi baa ka saaran oo Ilaahay kala xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Walihada alictiqaad, ictiqaadka ay qabaan ee Qur-aanka Ilaahay ku sheegay ayaa keenaysa inay baananka bunuugta ribowiga ah adduunka ku faafiyaan Yahuudi maanta, oo inay ummadaha maarata bani aadamka ah xoolahooda baadil ku qaataan oo wejiyo badanoo maarata u samaystaan oo shuruuc ay ku sheegaan aba qawaaniin ku sheegaan oo ay maalka bani aadamka ay xaraystaan oo ay qaataan ay hantiyala ku noqdaan. Ictiqaadkaa ictiqaadsayin baa keenaya inaanay riba jirin, inaan xaaraani jirin, in wixii in iyaga ahayn maalkooda in la qaata ay bannaan tahay. Waa ictiqaad ay qabaan Yahuuddu, saa Ilahay Qur'aan ku sheegay subxana wa tacaala. Ilahi wuxu uhi saasa ay sheegayaan maaha, bala bal calayhim fiihi sabiil, dembi iyo maarata ciqaabo wuu ka raaci doonaa. Waxaa Ilaahay leeyahy man awfaa, ruuxii oofiya, bicahdihi ballankiisa oofiya, ballantaasuu Ilaahay la galay ama bani aadamka uu la galay, ruuxa oofiya ee wixii ammaano ahay lagu keena maarata yani loo giitay guda, wattaqaa, wattaqa Allaha tabaaraka wa tacala, Ilaahayna ka baqa ee macaasida ka taga, Ilaahay adeeca, fa ina Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jeceliyey almuttaqiina. Fahada taqiyun wallahu yuxibu almuttaqiin. Ruux taqi weeye ruuxaas, Ilaahayna waa jeceliyay muttaqiinta, kuwa Ilahay ka cabsa subxaana wa tacaala. Marka dhaqanka Yahuudi leedahay ha yeelanina weeye macnaheedu. Ruuxii Ilaahay ballankiisa oofiya ee Ilaahay ka baqay wixii ammaano loo dhiibo iyo wuxuu gacanta ku haya Ilaahay kaga baqa, Ilaahay baa jecel subxaana wa tacaala, muttaqiintu ka mid noqonaya, muttaqiintana Ilaahay baa jecel. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaanihim hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum. Ina aladiina kuwii yashtaruuna ku bedelanaya bicahdi illaahi Ilaahay ballankiisa ay la galeen, wa aymaanihim iyo dhaaraha ay dhaaranayaan ay Ilaahay magaciisa ku dhaaranayaan, hamanan qaliilan maata qiimo yaroo jabanoo adduunyo ku bedelanaya, ulaa'ika kuwaasi laa khalaaqa lahum fi alaakhira, laa nasiiba lahum fi alaakhira, aakhira wax nasiibaho u yaallaa ma jiro oon cadaab ahayn. Ayaddan waxay ka hadlaysaa bay culimadu yidhahdaan qarintii ay qariyeen nimanka maata Yahuudda ahi ballantii Ilaahay la galay subxaanahu wa tacaala, oo maxay ahayd? Nebigaasi tilmaamaha le markuu soo baxo inay raacaan oo ay rumeeyaan oo ay noqdaan kuwa ugu horreeya iyagu raaca, maadaamay sifaadkiisi iyo tilmaamihiisii hayaan. Taasaa Ilaahay kula ballamay subxaanahu wa tacaala. Dabeedna way beeniyeen oo markaa weliba dhaar bay mareen iyagoo maata dhaaranaya inay markaasi ay beeniyaan. Marka kuwaasa Ilaahay ka warramaya iyo cid kastoo ku dayata iyagu maxay weeye sabab nusuulka laga hadlaya, sifadii maata koowaad iyagu la yimaadeen, ee Ilaahay ballankiisa bay ka baxeen, dhaar Ilaahay bay mareen, iyagoo waxaasoo dhan uga jeeda mansab adduunye inay ku helaan amba maal ku helaan amba kuraasida ay ku fadhiyaan maarata ay kusii xojistaan, ayay Ilaahay ballankiisa uga baxeen subxaanahu wa tacaala oo ay u beeniyeen aayaadka Ilaahay oo dhan. Waa mithaal aada u xun runtii oo ina hor yaalla oo Ilaahay Qur-aanka meelo badan kusoo celceliyey subxaana wa tacaala. Waana digniin laga digayo markay maslaxadaada gaarka ah iyo xaqa Ilaahay in la caddeeya ay timaado, inay waajib kugu tahay inaad Ilaahay tiisa raacdo subxaana wa tacaala, oo maslaxadaada iyo dantaada, hadday naftaada tahay, hadday maalkaaga aad ku waayeysa ay tahay, haddaad mansabkaaga iyo maati aad ku waayeysa ay tahay, haddaad awlaadaada iyo reerkaaga ku waayeyso, laakiin Ilaahay diintiisa aad xaq ka sheegayso, taa inaad raacdaa baa loo doonaya. Amaa haddaad waxaasoo dhan maata yani ka doorbido maslaxadaada gaarka ood Ilaahay tiisa ka baydho, dee kuwan aad la mid noqonaysaa, ila kuwan ba Ilahay dembi kale kamay gelina, Ilahay bay diintiisa ka baydhay subxaana wa tacaala. Ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaanihim hamanan qaliila. Asmaa nusuulka la keena waxaa ka mid ah ninkii maata Yahuudiga ahaa, nin aad u khatar badan baa jiro, Kacb bin Ashraf loo jiray. Nin maalqabeena buu ahaa, nin yani go-aan adag buu ahaa, ninay Yahuudu ka dambeeyaan buu ahaa. Niman dabeedna diinta gacanta ku haya culimadii reer Yahuuda ayaa xilli xun iyo abaar xun baa ku timi baa la yidhahdaa. Dabeedna duruuf badan baa maatay adag baa heshay. Waxay yidhahdeen inoo geeya Kacba. Kacab bay u tageen. Wuu u diyaariyey inuu maaragtay wanaajiyo maalintaasi, uu yani sahay wanaagsan siiyo, laakiin su-aaluu weydiiyey. Wuxuu ninkan soo baxay Maxamed ee diinta sheeganaya, kitaabkeennii maxaa ku haysaan? Ma runbaa mase waa nebi ba mase waa maaragtay nebi maaha?
Runtay sheegeen, waxay yidhahdeen wallahi sifaadka marka kitaabka eedna weydiiso kitaabkeenu nebigii uu sheegaya weeyaan bay yidhahdeen. Masaas ahaa, haddaa waa qadayna iska taga buuri. Maanta waxbaan idiin diyaariya wanaagsane, warkiinaasi ima cajibinine, mar hadduu maatay xaq ku sheegteen iska tega, waxba idiinma haye. Marka qadeenay laakiin wixiina waayeen ay dhahan balaan isku yar noqono. Dabeedna dib bay u shireen baa la yidhi. Habeenkii bay ka maqnaayeen oo waxbay soo qorqoreen oo aayaday bedeleen oo aayado kale ku dareen oo subaxii bay u yimaadeenoo markaasay yidhahdeen horta waan la kulmanaa isaga bay yidhahdeen. Isaga la kulmeen, Nabi Maxamed la kulmeen, waxna way soo qorqorteen. Subaxii bay kasoo noqdeen, waxay yidhahdeen sifaadkii noo qornaa markaan wax soo weydiinay isaga way isqaban waayeen oo kii aanu doonayna maaha. Haa, imakaa hagaagsantiin buu awr buu raray baa la yidhi raashina. Marka maxay diintii maxay ku beddesheen? Waxoogaagaa yar ee maatay loo raray ayay kusoo beddesheen. Waa mithaal, waa wax dhacay oo maatay xilligii nabiga dhacay, laakiin tusaale waxay u tahay nin danaysanaya oo diinta Ilaahay qarinaya. Allah inaga najeeye. Ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi, kuwa ku bedelanaya ama ku iibsanaya Ilaahay ballankiisii iyo wa aymaanihim, dhaaraha ay Ilaahay ku dhaaranayaan, hamanan qaliilan, qiimo yaroo jaban. Haman qaliilka waxa wax kastoo diinta Ilahay la dhinac dhiga haddii balaayiin lagu siiyo waa hamanan qaliil, waayo wax Ilaahay u dhigmaa ma jira subxaana wa tacaala marnaba. Ulaa'ika kuwaasi laa khalaaqa lahum fi laakhirati, laa nasiiba lahum fi laakhira, aakhira wax nasiibahu ay ku leeyihiin ma jirto. Walaa yukallimuhum allahu, ilaahayna qiyaamaha lama hadlo, qadban calayhim, cadho uu cadhaysanya darteed. Walaa yanduru ilayhim, ilaahay ma soo ego, uma naxariisto oo naxariis ilaahay ma helaan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Walaa yuzakiihim walaa yudahiruhum min dunuubihim, dunuubtay la yimaadeenna Ilaahay kama dahiro, kama dhaafo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun aliim, cadaab mu'lima oo gubanna way leeyihiin. Waa ciqaab, ciqaabaad aad u fara badan weeye. Cadho Ilaahay baa ku dhacaysa, naxariista Ilaahay baa laga xidhayaa, Ilaahay dembigooda ma dhaafo, weliba cadaabka loogu daraya. Waa dignin culus ruuxa diin Ilaahay subxaana wa tacaala ku iibsada, adduunyo ku iibsada. Yuhuud oo keliya maahae, muslimiinta lafteeda dad badan baa jira oo iyagoo toosan oo islaam iyo maarata diin lagu yaqaano, markay manaasib iyo maal noqoto Ilaahay kaga taga subxaana wa tacaala. Allah ina xafido. Yacni waa digniin la siinayo qof kasta oo diinta iyo maslaxadiisu ay isjiidhaan oo maslaxadiisa door bida ayay digniin u tahay. Wallahu aclam, wabilahi towfiq.